Iyadoo ay maanta ku beegnayd xuska guud ahaanba dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa maanta si ballaadhan loogu xusay gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan oo lagu qabtay howlka shirarka ee gobolka, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, cuqaal, waxgarad iyo dhammaanba dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka, iyadoo ku dheeraaday ahmiyadda ay dhalinyarada Somaliland u leedahay munaasabadani.
Maanta oo ah 20-ka bisha February waxaa loo aqoonsaday maalinta dhalinyarada Somaliland guud ahaan, oo ah maalin ku qaadaya. Waxaa soo qabanqaabiyey iska kaashada qabanqaabinteeda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, hadday tahay siday uga qayb qaadan lahayd siyaasadda dalka, hadday tahay fursadaha in loo abuuro fursado shaqo, hadday tahay laftooda inay maamulka iyo mas-uuliyiintu ay la dardaarmaan iyaga, hadday tahay.
Dhalinyaradu inay isku xidhnaato, isna ilaashato xagga kolley ururada iyo xagga siyaasadda iyo xagga tiknolojiyadda. Dhalinyaradu aad bay inoo horeysaa. Maqsadkan waan ka hadlaya, ama urura ahaada ama qaar madax bannaan ahaada ama nooc kala riibin ahaado, dhalinyaradu horta markeeda hore waa isku sixi.
Horta marka hore dhalinyaradu aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan saaran tahay idinka weeyaan, ay soo adkeynayaan carruurtiina. Taas waa qodob.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay 20-ka February oo ah maalintii loo aqoonsaday maalinta dhalinyarta Somaliland. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyadoo xaflado noocan oo kale ahi hore aanay uga qabsoomin gobolka.
Celinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maadaama uu qorsheeyey dhalinyarada maalin ay leedahay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dhalinyarada Somaliland ee qabanaysa xafladda 20-ka meel kastay joogto, marka u horeysa halkan sanad guuradan wayna ognahay, meeshay ka timina wayna ognahay.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ururka maanta maadaama ay tahay maalintii xuskoodii, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, gaar ahaan gobolka Saraar aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Afaraad ee xafladda maanta loo qabanayo ay kala mid yihiin dhalinyarada Somaliland. Aad iyo aad baan dhalinyarada hadda u kobcday intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayay xukunka. Ma aha waxaad idinku keensateen.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kale ayo lagu xusayo dhalinyarada Somaliland ay ka dhacdo gudaha magaalada Caynaba. Masaade Cawil Bulqbaash, Universal TV, Caynabo.